Booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay daawo aad u tiro badan oo xanuun baabi'iyaal ah. Ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho ku qabtay daawooyin aad u tiro badan oo kaarjabiyaal ah oo ay ku jireen baracetamol iyo cirbadaha loo isticmaalo xilliga foosha dumarka. Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho ayaa sheegay in daawooyinkan ay yihiin kuwa si qaldan maalin walba loogu isticmaalo wadooyinka Muqdisho. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa daawadan ka dhigatay balwad ay maalin walba isticmaalaan, waxaana la aaminsan yahay in dhalinyaro badan naftooda ku waayeen, kuwo kalena ay haatan nolosha ku silicsan yihiin. Kiniiniyadan la qabtay oo ah xanuun baabi'iye xooggan isla markaana la siiyo bukaanada dhaawacyada halista ah ay soo gaaraan ayaa dhalinta ku nool gudaha dalka ay ka isticmaalaan tiro ka badan inta la siiyo bukaanada loogu talagalay daawadan. Dhalinta jirkooda ku daroogeeya daawooyinkan ayaa waxa ay kasoo iibsadaan goobaha farmashiyaasha ee lagu iibiyo daawooyinka, waxaana wadooyinka Muqdisho lagu arkaa iyaga oo aad u dawaqsan oo gidaarada ku dhacaya.